Ciidanka Liyu Boolisku shalay markay difaacayeen Canfarta ama gobolka City mooyaane Al-Shabaab ree hebel mayna ahayna, niman waxay ahayeen difaac qaran oo deegaanka Soomaalidu leeyahay bay ahaayeen. Laakiin maanta inaynu nidhaahno Ogaadeen baa ina qabsadee ka kacay, dadka walaalaha ah waxaa loo baahan yahay inay midnimada. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, uma baahno tafaraaro iyo kala daadsanaan iyo isdil uma baahno. Haddii la yidhahdo Liyu Boolis yay waxyeeleen, cidda ugu daran ee waxyeello u geysteen, dhibaato u geysteen, ay mushkilad gaadhsiiyeen waa beeshaa maanta lagu tirinayo Ogaadeen wey. Haddii la yidhaahdo taliyaha ciidanku maanta dee waa ree hebel, dee taliyaha ciidanku afar nin baa matalan ku-xigeenno ah, afartaa midna Ogaadeen maaha. Dadkan anu dhulkaa waan ka shaqeeyey oo waa dad aqoon durugsan baan anagu lehay degmooyinka Xarshin oo Caaliya Taroor oo guddoomiya degmada Taroor baan ahaa oo muddaan ka soo shaqeeyey. Dadkaas waa dad isdhalay wey, waa dad walaalaha, waa dadaan sinaba ku kala maarmaynin wey. Dhacdada maanta dhacday iyo toddobaadkanba socotayna waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumay run ahaantii.
Mudane Cabdilaahi Sheekh Faarax oo ah Gudoomiye ku-xigeenka mid ka mid ah golayaasha maamulka magaalada Diridhabe, sidoo kalena soo ahaa guddoomiyaha degmooyinka Daroor iyo Erer, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xiisaddii maalmihii ugu dambeysay ka jirtay degmooyinka Yoocale iyo Xarshin ee gobolka Jarar iyo Faafan. Mudane Cabdilaahi Sheekh Faarax ayaa ku baaqay nabad iyo wada noolaansho, isagoo carrabka ku adkeeyay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo dhammaan shacabka ka dhexeeya oo aan la xiriirin karin beel gaar ah. Wuxuu sidoo kale fariin adag u diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo beel gaar ah leh, isaga oo sheegay in warkaasi yahay mid aan xaqiiqda ku salaysnayn, isla markaana sii hurin kara xiisadaha taagan. Mudane Cabdilaahi Sheekh Faarax ayaa ugu baaqay bulshada in ay ku dhaqmaan midnimo, wadajir iyo xoojinta nabadda deegaanka.
Horta waxaa ka socda degmooyinka Yoocaale iyo Xarshin waa wax aad iyo aad looga xumaada wey run ahaantii, sababtoo ah waa wax kaa dhacay oo kugu dhacay weeye, waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Dadka walaalaha ah waxaa loo baahan yahay inay midnimada. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, uma baahno tafaraaro iyo kala daadsanaan iyo isdil uma baahno. Dal Itoobiya la yidhaha baan ku noolahay oo ka kooban intaasoo qowmiyadood, 80 qowmiyadood ka badan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay midoobaan, oy walaaloobaan, oy wada socdaan. Arrintaasi marka waa arrin caqabadeeda la weeyo, dhibaatadeeda leh. Waxaana aad iyo aad u jeclaa in hoos loo dhigo oo arrintaa lasoo gabagabeeyo, oo xukuumaddu dadaal badan bay wadaaye dadaalkaas aad iyo aad loo xoojiyo. Waa arrin aanan fiicnayn, lagana fiican yahay weeye. Midda kale ee meesha taali waxa weeye ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida horta kolley waa ciidan Soomaaliyeed. In qabiil loo nisbeeyana sax maaha, ree hebel in la yidhahdana sax maaha. Xukuumadda maanta joogta dadaallo badan way samaysay, waxaase loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood in aada loo xakameeyo. Dad badanoo waxaan arkayay bal dadka dhibtu ku dhacday ama dee dadka ay dhibaatadu ka dhaxayso wax walba way sheegan karaan, way hadlayaan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo awr ku kicisa ayaa Soomaalida horta wareeriyay. Mushkiladda ugu weynina taasi weeyaan. Ree hebel baa ree hebel galay, ha laga gaadho, ciidankaas waa ree hebel, ciidankan waa maxay? Arrintaas waa laga fiican yahay. Waxaana leenahay dee Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeye maalinba sida ay macnaha dab ku shidmayoon haddaynu ka shaqayno munaasib ma ahe. Waxaa wanaagsan Soomaaliya inaan samakatalis noqono, weliba qaybahan social mediaga aadka u isticmaala ee mar walba hadla, dadka wax ka dhexeeya ay wax walbuu sheegan karaa. Oo iminka degmada Xarshin iyo degmada Yoocale waxa ka dhexeeya labada dhinac waxay doonaan bay sheegan karaan, laakiin dad badan oo hadlayaay waxay hadalka u dhigayaan si aan munaasib ahayn, dabkana sii kordhinaysa iyo kulaylka. Arrintaa waxaa kow ka ah in la leeyahay ciidankii Liyu Boolisku ama ciidankii booliska deegaanka Soomaalidu waa reer hebel, ina hebel weeye, kan hebel weeye. Ciidanka Liyu Boolisku shalay markay difaacayeen Canfarta ama gobolka City mooyaane Al-Shabaab ree hebel mayna ahayna, niman waxay ahaayeen difaac qaran oo deegaanka Soomaalidu leeyahay bay ahaayeen.
Laakiin maanta inaynu nidhaahno Ogaadeen baa ina qabsadee ka kacay, haddii la yidhahdo Liyu Boolisiyay waxyeeleen, cidda ugu daran ay waxyeello u geysteen, dhibaato u geysteen, ay mushkilad gaadhsiiyeen waa beeshaa maanta lagu tirinayo Ogaadeen wey. Marka waxa weeye wax badan in hoos loo eegaa loo baahan yahay. Soomaalidu ree hebel iyo ina hebel hadday ka bilaabi weydo, markaad rabto inaad laba qof isku dirto, meeshaad ka kicinaysaad ku dhammaynaysaa waa ree hebel iyo ina hebel. Waxaan leenahay ciidanka Liyu Boolisku ama ciidanka xoogga deegaanka Soomaalida waa ciidanka aynu Etoobiya kula joogno, waa ciidanka aan dowladnimadeena ku ilaalinayno, waa ciidanka waxa weeyaan ammaankeenna guud aynu hostano. Haddii la yidhaahdo taliyaha ciidanku maanta dee waa ree hebel, dee taliyaha ciidanku afar nin baa matalan ku-xigeenno ah, afartaa midna Ogaadeen maaha. Haddii laakiin hal nin shanta nin ee maanta deegaanka Soomaalida ciidankeeda xukunta uu yahay Ogaadeen, ciidanka Ogaadeen maaha. Marka waxa weeyaan arrintaas meeshaa laga daayo. Weliba dadkaan la hadlayahay waxa weeye waa dadka labada dhinac ee maanta wax ka dhexeeyaba aan ahayn ee dabka shidaya. Marka ciidanka iyo maamulkiisa iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda oo madaxweynuhu horeeya waxaa la gudboon qulqulatooyinka iyo dhacdooyinka isku dhacyada dhinacyo badan ka iman karaa. Dadka shacabka khalad uu ka iman karaa, dadka shacabka in xunoo social mediaga dhex hortiisa ku jirta, dadka shacabka mushkilaad badan dad dhex eriyaa jira ku awrkacsanaya oo views, dadka ugu liita views bay ku raadinayaan. Qaar baa qabiil la kiciyo, qayla inay ka meesha ka kacdo, meel walba shanta qaaradood ba laga qaylinaya. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay taxadar samayso, aada uga fiirsato, ilaaliso, eegto arrintaana sida ku habboon loo soo afjaro. Dadkan anu dhulkaa waan ka shaqeeyey oo waa dad aqoon durugsan baan anigu leeyahay. Degmooyinka Xarshin oo Caaliya Daroor oo guddoomiya degmada Daroor baan ahaa oo muddaan ka soo shaqeeyey. Dadkaas waa dad isdhalay wey, waa dad walaalaha, waa dadaan sinaba ku kala maarmaynin wey. Dhacdada maanta dhacday iyo toddobaadkanba socotayna waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay run ahaantii inaa maanta heerkaa gaadho. Waxaanan aad u jeclahay in halkeeda lagu soo afjaro, in balaayo intaa ka badan in halkaa la dhaafinin, mushkiladaasna in halkaa lagu soo ururiyo. Dadka walaalihii sina ku kala tagi maayo, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo waxa weeyaan sina laguma kala baxayo. Marka waxa weeyaan mushkiladda halkaa taagan wejiyada badan yeelatay, social mediaga iyo nin waliba uu ka dhex qayliyo, waxaan leeyahay xukuumaddu dadaal badan ha ka samayso, hala la soo afjaro. Waxa weeye meesha ugu xunayn la taabto mar keliya waa ceeb. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad arrin aan innaba inaan maxaa aanan qaadan karin. Xukuumadda maanta jirtaana waxaan ogahay runtii waa xukuumad si filow, xukuumad ka talinaysa inta badan inay wax badbaadaan, awood sheegasho iyo ciidanka Liyu Booliska in lagu hanjabo iyo in reera lagu duqeeyo iyo in dad lagu laayo iyo waa aad bay uga weynta. Waayo waxaan ognahay gobolka City degmada Mooyaale dadaalkii laga sameeyey gobolka Dhaawo iyo gobollada Dhaawo iyo City baan idhaahdaa. Waxa weeye waa dad ay ka go'an tahay, macnaha caqli iyo xikmad iyo aqoon iyo garasho ku daraya dhacdooyinka ka dhacaya. Marka maanta arrintaa dhacday kaa dhacay kaa dhacayo kugu dhacdaa, iyadana in la dhammaystiraan aad iyo aad, aad iyo aad ugu maxaa dowladda aan ugu maxaa ugu adkaynaya. Arrintaas waa laga maarmaan.